Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal fiirsadayaal, ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilin oo kale kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenimo kamisa uu taariikhtan iyo ka beeganta 28 bilo Oktoobar 2025. Haddii Ilaahay qodobada warkaana ka dhugunsado doontaan waana ka fiirsado doontaan waliba kumadaha gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ku dhigay xarunta guddoonka guddiyada Villa Hargeysa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo iyo weheliida gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo ku dhigay xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka guddiga joogtada iyo linkudoodii ajandayaalka hortabinta anle kulamada guud ee golaha shacabka, gaar ahaan ajandaynta kulamada golaha shacabka toddobaadka dareera. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka hiriya kala dardaarmay xubno guddiga joogtada ee golaha shacabka anti guddi walba uusa dadejiyey ku shaqeeyowka shuruucda hortaala, isla markaasi inuusan gudbi golaha saldhig marsi habraacidan dhaman. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo mar kale kanagay muhiimadii latantiyo xaadiritaanka kulamada golaha iyo intii la ilaaliya kooramka, maadaama golaha iyo horyaalan shuruuc muhiim oo aan baahan intii lagu shaqeeya. Walina xildhibaanada sabablaantan kumagan kulamada guud ee golaha shacabkan ka baagay antiyo kulamada golaha shacabka oo xaadiraan oo kooramka oo ilaaliyaan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo geeka kulan weeldhadan waliyo ansixiyeena darajooyin ling astay degmooyinka gobolka Banaadir. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo geeka weeldhaday kulan jo toddobaadlagahay ayaa lagu dhugunsaday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo warbixino la xiriira diyaargarowga doorashooyin qofkii codke oo lin qorsheeya wantiyo dalka ku dhiyaan. Guddiga golo la wadaagay xogta liis kumeeldeer ah oo la xiriira diiwaangelinta codbixiyaalka gobolka Banaadir. Waliniyo sheegan intii 30-ka bilo Nofembar lagu goboda doona caasimada Muqdisho doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyay hajeediyowka wasaaradda arrimo gudo federaalka reedanhaliisyowka ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir iyo oo la rahaw sharciga doorashooyinka ee qeexaw habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka lingastay degmooyinka yeeshal ee 9 degmo oo darajada A lingastay iyo 7 degmo oo darajada B lingastay. Hadduuna ka hormarna darajooyinka ama darajada E degmooyinka la siiyo waliba kumadaha degmooyinka Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkeenley, Wadajir, Warta Nabadda, Hirwaa iyo Horwadaag. Degmooyinka darajada B la siina waliyo sharciyeyna degmooyinka Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis, Shangaani. Kulanka golo wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoomiyaha ku-simaaga ra-iisul wasaaraha waan ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac yala ka ansixiyay shuruucii heliisii muhiiman ee dalka hana social ee kow xeer nidaamyaha macadka sare ee daraasaadka amniga iyo istiraatiijiyadda qaranka, hindis sharciyeedka sharciga booliiska Soomaaliyeed, heshiiska ilaalinta iyo isticmaalka webiyada xuduudo dhaafsan iyo harooyinka caalamiga iyo xeer nidaamyaha dhismaha shirkado ama shirkado kalluumeysiga qaranka. Taliyaaga ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shir muhiim oo taliyaalka ciidamada dhulka ee dalalka Afrika iska kooyan weliis uu qeyb galay wadankaasi Rwanda. Wali si rasmi lahan gabagabeeyay shirka taliyaalka ciidamada dhulka ee Afrika oo ku dhigay beledka Kigali caasimada dalka Rwanda. Iyona Soomaaliya uu ka metelay wafduus hogaamiyo taliyaaga ciidamada dhulka sareeya guuto Sahal Cabdullaahi Cumar. Ku qaybgalayaalka shirkiya isla garadii ama isla goradii inta la xoojiyo wada shaqeynta tooska ee dalalka iyo xiriirka ciidamada, sidoo kalena la isdhaafsado khibrado ka saabsan ku horseedowka diyaarado duuliyaagan lahayn. Wali sidoo kale la kaheliyay intii shirarka noocan oo kale ee lasii joogtay saldhig xooji iskaashiga dhinaca ciidamada iyo amnigaba.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo tababar la xiriira warbaahinta iyo arrimo la xiriira xag jirka weli uusahan gabagabeeyey howlwadeena dowladda ku tarsan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa weli uusa furaya ama hadal ku jeediyay tababar hal maalin liinka taragale oo dareerow, kaasi oo liinqobada howlwadeenada waaxyo warbaahinta hay'ado dowladda federaalk, kaasi oo diiradda laka saaray habraacyada iyo iska duwowka warbaahinta dowladda iyo xafiisyada xiriirka le xiriyada lakajara xasarado iyo xaalado degdega markaasi gaar eh falalka argagixisada iyo ka lug leeyiin. Aqoonsi wadaarsigun oo yaa qaban qaabaday amuse haaska dubridi unugto xiriirka istaraatiijiyada SCEU ee madaxtooyada qaranka, welina biyaayay khubaro ku dareera dowladda Ingiriiska. Wasiir Fiqi ayaa sheegay intii tababarkuusa qeyb ku iyo dadaala ka xoojiya iska duwowka fariimo amniga iyo haan kale oo lin gudbiyo shacabka. Uu soo xusay intii dagaalka la kala jara khawaariijta uuse iko military iko warbaahineedba, waana liinbaahan intii hay'ado dowladdiyo se wadajir aan gudbiyaan fariimo midaysan oo ku turjuma xaqiiqada. Furitaanka tababarkun wali sidoo kale gobro ku hayay la taliyaha amniga qaranka Danjire Aweys Xaaji Yuusuf iyo Master Sam Thomas, safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska, oo lamadaba bogaaday horumarka iyo dowladda kusoo biday dhisowka awoodo warbaahineed ee dowladnimada iyo sidoo kale xoojinta xiriirka istaraatiijiga ee lamada dal. Natiijada lagu filow tababarkunya intii uusa horseeda doon nidaam warbaahineed oo midaysan, hufan, islamarkaasina waafaqsan xeerarka amniga qaranka iyo sidoo kale xeerarka warbaahintaba. Meelo dhugunsadayaal iyo fiirsadayaal dooga siisan kula dareertaan Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaanka nolol baa kumadaha hogaamiyaha xooga RSF dalkaasi Suudaanna iyo dignin culus hasaari taasay oo dad badan abso ka abuurtay. Hogaamiyaha ciidamada degdega ee Suudaan Jenaraal Maxamed Xamdaan yaa ku digi intii ciidamadiisiyo weerara doonaan diyaarado dagaalkii haan duuliyahan lahayn ee ku koyow dalalka dariska. Wargeyska Suudaan Tribune ayaa sheegay intii beegsada in diyaarado dagaalkii haan duuliyahan lahayna oo ku duulow dalalka dariska le ee Suudaan si aan weeraraan ciidamadiyo. Xamiidti ayaa ka eedeeyay ciidamada Suudaan intii jeysadeen xasuuq, walina intaasi ka daray intii ciidamadiyo iska dayayaan intii dadka ku tirtiraan dhulka uu soo rabshado isir ka salaysanna meelasay kuwada gobolka Darfur iyo Kordofan. Ciidamada gurmadka degdega ee dhowrkii maalmood la dhaaf wararkii waliyo ku fuliyeena diyaarado duuliyahan lahayn ee linkasoo droniska deegaanada iyo maamulayaan weeraradaasi oo la ka bartilmaameysaday fariisimo ciidan iyo sidoo kale meel dad shacab iyo ka suganaayeen. Dhugun sidaali fiirsada doogisan kula dareertan Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Inta ninka dhonyi dooga kala madantan ku kulamaana waraysigan ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.